Kulankan oo ahaa mid looga hadlayay xoojinta iyo adkeynta amniga magaalada Gaalkacyo inta lagu guda jiro doorashooyinka golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo haatan ka bilaabanaya magaalada Gaalkacyo ayaa maanta lagu soo gebagabeeyey magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Kulankan ayaa waxaa ka qayb galay intii uu socday saraakiisha hay-adaha nabad sugidda iyo booliiska gobolka Mudug, mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo kuwa degmada Gaalkacyo, xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo saraakiil kale. Kulankan ayaa intuu socday laga soo saaray qodobo dhowra, islamarkaana loo arkayo inay xal u noqon karaan adkeynta iyo sugidda amniga magaalada Gaalkacyo. Gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdiraxmaan Cali Diiriye Isxal ayaana warbaahinta qaranka u akhriyey qodobada ka soo baxay kulankan amniga ee lagu soo gebagabeeyey magaalada Gaalkacyo.
Waxaa laga mamnuucay hubka gobolka degmada Gaalkacyo inaan qofna ku dhex wadan karin laamaha amniga ka shaqeynaya aan ahayn. Ciddii ku wadatana tilaabo sharci ku waafaqsan laga qaadi doono. Nambarka labaad, waxaa la mamnuucay beensalka iyo baabuurta wadooyinka laamiga ah iyo jidadka la dhiganayo. Ciddii lagu arkana ayadana waxay laga qaadi doonaa tilaabo sharci ah. Nambarka saddexaad, waxaa la farayaa dhammaan hoteelada mulkiilayaasha iskale inay u fududeeyaan oo qodobkan u fududeeyaan ciidamada ka shaqeynaya. Waa inay iska soo diiwaangeliyaan dadka degani si loo hubiyo amniga hoteelka iyo amniga deegaankaba. Nambarka afraad, waxaa musharaxiinta la farayaa iyo ergooyinkaba inay iska soo diiwaangeliyaan saldhigga iyo xarunta nabad sugidda si loo hubiyo amnigooda. Meesha ay degan yihiinna soo diiwaangeliyaan, guriga ay degan yihiin ay soo sheegaan oo ay yimaadaan laamaha amniga iyo booliiska. Nambarka shanaad, waa in baabuurta xamuulka ah ee deegaanka soo gelaysa, gobolka ama degmada soo gelaysa, waxaa loo cayimay nuuc kastoo ay tahayba meelo cayiman ee laamaha amniga iyo maamulka gobolka iyo degmadu cayimeen waa inay tagaan, ee aysan meel walba geli karin, dhigana karin. Nambarka lixaad, waxaa la mamnuucay in baabuurtu aysan soo gelin magaalada Gaalkacyo 12-ka maqribna wixii ka dambeeya. Qof walbaana uu ku dhaqmi doono laga bilaabo saacadda aan taaganaana howlgalkeeda la bilaabi doono.
Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa maalmihii u dambeeyey waxaa ka soconaya howlgallo xooggan, kuwaasoo intooda badani ay wadaan ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo kuwa booliiska Soomaaliyeed ee ka howlgala Galmudugga. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.